أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم. ولو يعجل الله، إلهي هدو أددجيو، للناس ذاتك هدو أددجيو، الشر شرط هدو أسو ددجيو، استعجالهم ددجسنتودا أي ددجسن هيان أو كلا بالخير خير وحوناقا، لقضي والله دمين لها إليهم أيغا أجلهم مدشودا لو دمين لها. إلهي عليه سبحانه وتعالى dadka bini aadamka haddii Ilaahay uu soo dedejinayo shayga sharta ah oo khayrka aanu ahayn oo dhibka ayaga ku ah, siday in loo soo dedejiyo ay u jecel yihiin shayga khayrka ah oo kale hadduu Ilaahay ugu soo dedejin lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, waa loo dhammayn lahaa, kulligood waa la baabi'in lahaa Ilahi subxana wa tacaala, waxba lagama reebe. Culamadu waxay leeyihiin waxay ka hadlaysaa aayaddu qofka bini aadamka markuu cadhoodo oo uu ka xumaado ehelka iyo aradda iyo xoolaha iyo wax la mida, awqaadda qaar wuu habaaraa. Lacanakumullah uu dhihi, lacnad ha idinku dhacduu dhihi, laa baaraka allahu, Allah idima barakeeyuu dhihi. Soomaaliya hadduu inkaar qab gablan waxaasuu dhahaya. Habaarka noocaas ee xanaaqa uu ka keeno ee uusan jeclayn Ilahay inuu aqbalo, waalidkaa ku badan, waalidka qaar baa ku badan, qaadka fudeedka uu ku jiro ama camalka uu ku jiro ama aan diinta in badan aan dabaqaynin, waana xaaraam sideedaba. Xoolahaada, xaaskaada, ilmahaada, khaadimiinta kuu adeegaya inaad habaarto xaaraam wey. Nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Waliba nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, haddaad habaarrataan waxaa dhici karta saacad samadu furan tahay oo Ilaahay dalabkaba uusan celinin, habaarkiinni inta Ilaahay uu ku aadiyo Ilahay inuu aqbalaa dhici karta. Waana la arkaya bitabci, qof intuu ilmihiisi habaaray wuxuu indhihiisu ka jecel yahay wuu habaaray, habaarka daacad kama ahayn, laakiin carabkii baa Ilaahay aqbalay, waa la arkay. Marka inuu Ilaahay u aqbalana ma rabo, habaarka noocaasay ku degdegayaan. Hadduu Ilaahay u dedejinayo markiiba Ilahay u aqbalay. Sida ay u jecel yihiin waxa khayrka Ilaahay weydiistaan ama wanaagga ah oo maqaadiirta Ilaahay markiiba dhaqsa inay u helaan siday u jecel yihiin oo kale, dalabkaas habaarka ahay ishabaarayaan hadduu Ilaahay markiiba u aqbali lahaa, laqudiya ilayhim ajalun, waxbaba kama hadheenba, way dhammaan lahaayeen, waa la baabi'in lahaa. Sida iyada waa loo fasiray aayadda. Waxaa kaloo lagu fasiray ninkii aan soo marnay, Annadr bnu Alxaarith, kaafirka ahaa, qurashiga ahaa, ee yidhi: allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Tii bay ka hadlaysaa. Ninka saa isku habaaraya ee sharta inay ku soo degdegto dalbanaya, hadduu Ilaahay haadaa u dhihi lahaa u raaci lahaa, sida waxa khayrka ah markiiba inuu u helo uu u jecel yahay, sharta uu dalbaday hadduu Ilaahay markiiba u aqbali lahaa way wada baabi'i lahaayeen, way wada baabi'i lahaayeen. Oo Ilaahay hadday caasiyeen, mushrikiin yihiin, gaalo yihiin, muxuu Ilaahay ka dhowranaya? Muxuu Ilahay u baaqi yeelaya? Markay ishabaaraan Ilahay muu baabi'iyo? Ilahay muu baabi'iyo? Muxuu u baaqi yeelayaa? Istidraajan lahum, waa sabaansa, waa tashiil, meel baa lagu wadaa. Ha kororsadeen xumaha, ha ka fogaadeen Ilaahay, in badan cadhada Ilaahay ha isu kor fuusho yaa looga dan leehay. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: fanadaru aladiina, kuwii waan daynaynaa, laa yarjuuna, aan rajaha ka qabin, liqaa'anaa, la kulanka annaga aanba rajaynaynin, fii tuqyaanihim baan ku daynaynaa, xadgudubkooda iyo dulmigoodaan u daynaynaa, yacmahuuna, xaalay wareersan yihiinoo duqyaankii asagaha ay ku dhex noqnoqonayaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Cilada marka loo baaqiyo waa istidraaj. Marba haddayna Ilaahay rajo ka qabin, rajaba kama qabaanba inay Ilaahay la kulmaan, rajaba kama qabaan, waa beensan yihiinba qiyaamadii iyo xisaabtii iyo ciqaabtii Ilaahay, asaatiir sheekay u haystaan, maba filayaanba. Kuwa waa la daynaya, waa la daajinaya, duqyaanka, xadgudubka, dulmiga, fasaadka ay ku jiraan yaa lagu daajinaya. Ayagoo saa ugu dhex dhaqnahayo fasaadka ku dhex wareegaya yaa Ilaahay tiisa ku imaanaysa oo la qabanaya. Markaasaa Aljazaa alawfa ayay Ilahay agtii ka helayaan. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waidaa massa alinsaana aduru dacaanaa lijanbih aw qaacidan aw qaa'ima. Waidaa massa alinsaana, insaanka hadduu taabto, aduru dhib hadduu taabto, dacaanaa insaankii wuuna baryi, lijanbihi xaal uu yaallo dhinaciisa, oo amase qaacidan xaale uu yahay kii fadhiya, oo amase qaa'iman xaaluu yahay kii taagan yuuna baryaya. Falamaa kashafnaa markaan faydno canhu asaga aan ka faydno durahu dhibkiisii haystay, mara waa dhaqaajinaya, kaan lam yadcuna xaal aad mooddo ku aan noogu yeedhanin ilaa durin dhib masahu asiibay oo taabtay, ku aanba noo wacanin oo nooga yeedhanin oo naga baryin xaal aad moodayso. Kadaalika sida kuwa ayaga camalkooda noocaasa loogu qurxiyey yaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudbaya maa alladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluunahu kii camal fala. Yacmaluuna ay yacmaluuna, caa'idkii baa go'an. Insaanka qofku isbaanka ba'daabigiisu Ilahay ka hadlaya subxana wa tacaala. Dhib yar hadduu ku dhaco Ilahay buu xusuusanaya, xataa kaafir hadduu yahay. Maxaa yeelay dhibka cid faydi kartoo kale ma jirto, Ilaahay buu baryaya. Isagoo markaas fii jamiici alxabaal dhibka intuu ku dheggan yahay oo dhan Ilaahay xusuustiisa qalbigiisa ka bixi mayso. Asagoo jiifo ayuu Ilaahay baryaya, asagoo fadhiyo ayuu Ilaahay baryaya, asagoo taagan ayuu Ilaahay baryaya. Waa saddex xaadee qofku bini aadamka uusan ka bannaanayn, ama caguhu ku taagan yahay oo waa suran yahay, socod baan ku dara hadduu rabe, ama wuu fadhiyaa, ama wuu fii kulli xaala, xaalo kastoo soo marto Ilaahayow buu leeyahay. Jamiica alxawl buu Ilahay baryaya. Waa markuu dhibka hayay ogow. Falamaa kashafnaa canhu dura, dhibkii baa Ilaahay ka fayday, dacwadiisii baa Ilaahay aqbalay, Ilahay waa u raxmaday, addoonnimada uu qirtay iyo hoosjoogga Ilaahay uu qirtay baa Ilahay ugu naxariisanaya, dhibkii baa laga qaadaya. Noocu dhibku ahan ba ahaado, ama jirra ha ahaato, ama awlaad aan ha ahaato, ama abaar iyo faqri iyo qilatuli, noocu ahaan ahaado dhibka markii laga qaado Ilahay wuxuu yidhi marra xaaladdii intaanan dhibka asaga ah uusan qabanin ka hor uu ku sugnaa oo dulmiga ahaa oo cisyaanka ahaa ayuu iska daa'imaya oo ku soconaya, tii buu ku soconaya. Istamara calaa xaalihi aluula qabla ducaa, intuusan Ilaahay baryin, Ilaahay intuusan ictiraafin, addoon uu yahay intuusan qiranin, intuusan mukhlis Ilaahay cibaadada iyo baryada u barxtirayo intuusan noqonin, dulmigii iyo kufrigii iyo dhibaatadii iyo cisyaankii muslim hadduu yahay ugu yaraan khafladii uu ku sugnaa ayuu isaga soconaya. Kaan lam yadcunaa ilaa durin masah, xaaladiisa markaad fiiriso waxaad mooddaa kuwaan hadda ka horbanna baryin oona ictiraafin oo dhib asiibay aan noo sheeganin ayaad mooddaa. Kaan dhib soo marinba, weligii baan dhib soo marin. Kii shalay maskiinka ahaa ee dulaysnaa ee Ilaahay baryay asagii ma aha, waa kaas madaxa taagaya kibirsana Ilaahay caasinaya. Kaan lam yadcunaa ilaa durrin masa macnaheedu waa sidaas. Weligiiba inuu Ilaahay baryay ma moodid, weligii inay dhibaato ku dhacday ma moodid, weligiiba inuu duqyaankan iyo kibirkan iyo jabaruudkan uu ku sugnaa baad moodaysaa. Maya, ku ina ictiraafay weligiiba moodaysidba. Qofku addoonku Ilahay barya, Ilahay buu ictiraafsan yahay, muwaxid quman wey, si buuxbuu Ilaahay u baryayaa. Kii shalayna baryahayey ee annagana ictiraafsanaaba ma moodid, ku kala way. Marka xaaladaas gaalada u badan. Kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun buu Ilahay. Kuwaas camalka noocaasaa loo qurxiyey. Kuwa musrifiinta ee Nebi Allow adiga ku dhibaya ku hortaagan ee mushrikiinta ee gaalada ahaa ee israafka sameeyeyna waxay hayaan wax loo qurxiyey waay. Qof kastaba wixii Ilaahay ugu talagalay inbuuna hayaa, dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu u qadaray kama leexan karo. Walaqad xaqiiqe ee ahlagnaa waan halaagnay alquruuna qarniyo ayaan halaagnay min qablikum idinka hortiin, lamaa waqtigii dalamuu ay dulmi sameeyeen. Wa jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii baa u timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad ayay oola timid. Wamaa kaanuu maysan ahaanin liyu'minuu kuwii rumeeyey rususha u timid maysan noqon. Kadalika sidii kuwa ayaga aan u abaalmarinay baa najzi alqawma qowm u abaalmarinaynaa almujrimiina dembiilayaala buu Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa lala hadlayaa ummadda rasuulka lala hadlaya sala allahu alayh wasalam. Waan halaagnay alquruuna min qablikum, ummado idinka horreeyey yaan halaagnay. Lammaa dalamuu Goormee la halaagay? Markay dulmi sameeyeen, mushrikiin noqdeen, Ilaahay ku kufriyeen, Ilaahay caasiyeen, hadyigii Ilaahay siiyey ay ku dhaqmi waayeen, markaasaa Ilaahay halaagay subxana wa tacaala. Idinkana saasoo kale tihiin, macnuhu waa digtiin. Waxaad kaga bedelan tihiin haddaad dulmi samaysaan, idinka Ilaahay nasab gaara idinma dhexeeye eh, sidii ummaddaas khalqi Ilaahay isagoo Ilaahay bay ahaayeen u halaagay waa idin halaagaya. Wajaatum rusuluhum bilbayinaati waa war cusub musta'nafaad ka dhigi kartaa. Lamaa dalamuuna waad ku xidhi kartaa. Anagu markii hore waxaan malaqbaynay istinaaf, wajaa'atum maxaa u timid, waa war cusub hadda lagaaga sheekeynay. Maya, lamaa dalamuu markay dulmi badeen, dulmi sameeyeen, yaan halaagnay oo wajaa'atum ay u timid waqtiga waqtiga la halaagay. Rusushoodii oo la timaadey mucjisaad cadcad oo tusaya xag Ilahay inay ka socdaan, waxay wadaan uu xaq yahay, ay rususha oola timid. Wamaa kaanuu liyu'minuu, kuwa rumeeyey ma noqonin oo xaqii caddaa ee iscaddaynayey Ilahay xaggii inuu ka socdo kuwo ku taamala qaatoo fahmoo rumeeyo ma noqonin. Fa ahlaknaahum, waan halaagnay marka, waa baabi'inay, waa jiritirnay bu Ilahi subxana wa tacaala. Kadalik kama ahlakna haaulaa, kuwaa saa sameeyey saan u halaagnay baan najzi alqawma almujrimiin, dadka ayagoo kala noqdana abaalkaasaan marinaynaa oo sidaa un baan u halaagaynaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Marka hadda ummadda rasuulka wixii xataa mu'miniin muslimiina halaag Ilahay waa ku socdaa. Ilahi subxana wa taala markay diintii bedeleen oo xaqii ka weecdeen oo islaamnimadii Nebi Maxamed uu ka tegay iyadoo hab loogu dhaqmahayo ay habkii asaga ka weecdeen, hadda ciqaabta Ilahay baa haysa, kaas dulliga ka bixila iyo tafaraaruqa iyo isnaca gaaladu madaxa ka kawanayso. Uma jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay idinka ummadda rasuulka ah, khalaa'ifo kuwa u hadhay, fil ardi dhulkii u hadhay, min bacdihim ayagii gadaashood, linandura inaan fiirino daraaddeed yaan idiin reebnay, kayfa tacmaluun, saad u dhaqantaan buu Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Ummadihii horeo la bi'iyey meeshay dhulka ka camiri jireen, khulafaa'ullahi fil ardi ay ka ahaayeen, dhulka ay ka joogi jireen, idinka hadda dhulkii ka joogo meelihii ay deganaayeen xataa ee lagu halaagay baad degan tihiinba, sidoodii baa tihiin. Dhulkii idinka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku reebayoo khulafaa Allaahi fi lardi ah, muxuu Ilahay dhulka idinku reebay? Inuu fiiriyo saad u dhaqantaan, aad xaq u maamushaan, diinta aad qaadataan, Ilahay u gargaartaan, ina kale Ilahay taasuu fiirinaya subxaana wa tacaala. Khalaa'ifa fi lardi, kuwa dhulka u hadhay oo ummadihii hore ka hadhay beddelkoodii joog, ama khalaa'ifa fi lardi, Ilaahay kuwii khulafaa'ullaahi fi lardi oo la rabo ilay Ilahay subxana wa taala axkaamtiisa iyo xaqii dhulka ay ku maamulaan, min bacdihim ummadaha hore, linadura kayfa tacmaluun. Nabiga maalin maalinka saxaabada la hadlay waxaa ina addunya xulwatun khadira, war baraarugay adduunyadu way macaan tahay wayna cagaaran tahay. Naftu waxay u jeceshahay shayga birbiraha iyo cagaarka ee markay fiiriso indhuhu ay ku raaxaysanayaan, markay dhadhamisana macaan. Adduunyadu waa sida haddaad fiiriso qurux badana, haddaad dhadhamisa macaana, way macaan tahay, way cagaaran tahay. Wa in Allaha mustakhlifukum fiiha, adduunyadan Ilaahay Khaliif buu idinkaga dhigay, idinkuu hadda idinku camiray. Fanaadirun kayfa tacmaluun, saaad u dhaqantaan ayuu Ilaahay fiirinaya. Fattaquu dunya wattaquu nnisaa, adduunyada iska ilaaliya, haweenka iska ilaaliya. Faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, waidaa tutla haddii la akhriyo, calayhim ayaga dushooda lagu akhriyo, aayaatunaa aayadaha annagii, bayinaatin xaalee yihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan, laa yarjuuna aan raje ka qabin, liqaa'anaa la kulanka annaga aan raje ka qabin, i'ti la imow, biqur'aanin qur'aan la imow, qur'aankoo hayri haadaa kan aan ahayn, aw badilhu ama kan wax ka beddel. Qul waxaad ku tidhaahdaa nabi Allow, maa yakuunu lii aniga iima suubato, an ubadilahu qur'aanka inaan beddelo, min tilqaa'i nafsii xagga nafteyda aan ka beddelo, min qibali nafsii xaggayga aan ka beddelo. In attabicu maa attabicu raaci maayo, ilaa maa yuuxaa wixii la waxyoonayo ilaya ani ii waxyoonayo mooyeen wax kala raaci maayo. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, yowmkoo cadiimin weyn ayaan ka baqaya. Haddii lagu akhriyo kuwan mushrikiinta buu Ilahi subxana wa tacaala aayaatuna aayaha inay qur'aanka bayinaat ayagoo cadcad waadixaatu dalaala ah ismuujinayo xag Ilaahay inay ka imaan caddaynay, aan labsi iyo dhehgal ku sugnayn, hadalka ay ku hadlayaan iyo waxay xumbaarsan yihiinee balaaqa ah hadallada kale uusan shabbahaynin, way yaqiinanayaan waxaan wax caadi inuusan ahayn, way ogyihiin. Wamaca dalika waxay odhanayaan Kuwa gaalada ah laa yarjuuna liqaa'ana, la kulanka anagii ma filanayaan, maya ka cabsan maayaan. Rajuun labada wuu noqon karaa, la kulanka anaga ka baqi maayaan. I'ti biqur'aanin hayri hada ow badilhu, qur'aankan kana ku aan ahayn keen. Kan maxaa yeelay wuxuu ka hadlayaa waxaan maangal ahayn, waxaan maangal ahayn buu ka hadlaya. Waa laydin soo noolayn markaad dhimataan, waa laydin ciqaabi, waa laydin jannayn, waa laydin abaalmarin, waxaasuu ka hadlaya. Wax mustabcada oo caqli aan gelaynin yuu kan ka hadlaya. Ilaahyadaannadii aan haysan jirnay ilaahyo noo aha ayuu in laga tagoo la tuuro na amraya. Ayagii buu ceebaynayaa oo wax ka sheegayaa. Ku aan sidan u hadlaynin oo wax macquula ka hadlaya, ilaahyadana soo dhowaynaya, aan ceebaynaynin, ku noocaasa keen oo ku raacaynaya. Ama kan wax ka bedel, meesha ilaahyadana diidaysa tir, meesha ilahyadana ceebaynaysa yacni ma artaaye amaan ku bedel. Aayadaha in lais cadaabahayo la isbaabi'inhayo wax kale ay dambeeyaan sheegayo, raxmad iyo wanaag ku bedel, kan tacjiil ku samee, hagaaji kan faraha la gal. Hadalka maka dhabbaa oo nabiga hadduu saa yeelo ma raaci lahaayeen? Maya, hadalkan tijaabu ka yahay. Hadduuba lacag la yeelo waxay rabaan war awel hore adaa samaysatay, waxa Ilahay kuu soo dhibay wax kamaada bedesheen, na dhaaf inay dhahaan bay rabaan. I'ti biqur'aanin hayri hada oo badilhu. Waxaad ku tirahdaa nabi Allah baa layidhi, u jawaab waxaad ku tidhaahdaa maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, ani iima suubato, igama suurowdo, wax iga dhici kara maaha qur-aankan inaan bedelo. La imow ku aan kan ahayn ama bedel baa layidhi mogta. Tabdiilkii bas uu Ilahay ka jawaabay, imaaditaankii lagama jawaabin. Limaada? Imaaditaanka laftigiisa iska bedel ahaa. Haddii kan intaad meesha ka qaado ku kale aad bedeshay mogta, kan hadaad wax ka bedeshana bedeshay, tabdiilkii unbaa laga soo qabto, macnuhu isugu tegayaa. Iga suuroobi mayso qur-aankan aniga xagga naftayda inaan ka bedelo, suuragal ma aha. Limaada? Anu sideeda waxaan raacaa wax waxyi oo Ilaahay xaggii la iga soo gaadhsiiyey, ku raaco unbaan ku tasarrufaba meli. Sida caadadu tahay ee la yaqaanana waxaa weeye, qofku hadduu taabic yahay oo cid uu dabajoog u yahay aslanba talada u hayso, istibdaad male, inuu wax ra'yiho asaga u madax bannaan u keeno male. Anuu mutabic baan ilahay un baan raacaa sidayda. Marka meesha waxay ka bixinaysaa qur-aanka bedel oo ku kala keen, meesha way ka saaraysaa. Anuu Ilaahay un baan raacaa, wixii Ilahay waxyood un baan raacaa hadduu yidhi. Waxay kale meesha ka saaraysaa duruud qur-aanka ay diri jireen oo ay duri jireen oo ay dhihi jireen qur-aanka kolba aayad la bedelaya isnasakhaya muxuu yahay Maxamed asagaa waxaan wada. War haddii xataa aayad aayad Ilaahay ku bedelo oo nasakh u imaado, haddana Ilaahay un baan ku raacaya subxaanahu wa tacaala. Wax aniga aan wato xaggayga ah ma ah. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddaan rabbi caasiyo, qur-aankii in wax ka bedelo ama ku kale aan keeno, haddaan Ilaahay ku caasiyo ama si guudba amarka Ilaahay, amarada Ilaahay mid ka mid ah haddaan jabiyo oon caasiyo, Ilahay waa cadaabaya. Maalin weyn oo qiyaamo la yidhaahdo, maalintaasan cadaabkeeda ka baqayaa oo tubta Ilaahay igu talagalay aanu khilaafi maayo. Saa ku dheh. Qul low shaa Allahu maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bih faqad labithtu fiikum cumuran min qablih afalaa tacqiluun. Qul waxaad ku tiraa nabi Allow, low shaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, maa talawtuhu, qur-aankani ma akhriyeen, calaykum dushiinna kuma akhriyeen, walaa adraakum, ilaahayna idima ogeysiiyeen, bihi qur-aanka idima ogeysiiyeen. Faqad labithtu, faqad xaqiiqi labithtu waan nagaaday, fiikum dhexdiinnaan ku nagaaday, cumuran waqti, min qablihi qur-aanka intaanaan akhrinin horteed. Afalaa tacqiluun, weli miyiinna garasho lahayn ku dheh. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Hadalkii hore jawaabtii hore daba socotaa. Qur-aanka bedel soo miina dhihin. Haddii Ilaahay uu doono inaanan qur-aanka anigu aanan idinku akhrinin, qur-aanka idinkuma akhriyeen. Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala inaan uu ii soo dhiibo qur-aanka. Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala. Low shaa Allahu maa talawtuhu calaykum, ani idinkuma akhriyeen. Ilaahayna qur-aan idinma ogeysiiyeenoo qur-aan idinma keeneen wuxuu aniga uu isoo marinayo. Cid kaloo Ilahay u dhiiban laha subxaanahu wa tacaala oo idinku aad ogashiin oo raalli ka tihiin ama ina ogoleen ama jinsi kalaba ahoo jinni ah ama malaa'ig ah ama cidduu raba ah. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono qur-aanka ani ima soo mariyeene meel kaluu soo marin lahaa. Macnuhu waa sida. Idan aayaddu waxay ishaaraysaa laabudda Inuu waxyi idinla hadlo oo diin lidiin soo dhiibo waa wax laga maarmaana, laa maxiisa canha. Marba miyna seegteen taa iyada? Ee ama Ilaahay anuu idinkii sidii Ilaahay uu ku talagalay hadda muuqato, Ilaahay anuu iikiin soo marinaya xaqii, ama cid kaloo adeegsan lahaa, laabudda waxyi waa idinku soo degi lahaa, idinka idinla hadlahaya oo masiirkiinna iyo wanaaggiinna ka talinaya. Walaa adraakum bih. Markaasuu ku dhabaa la yidhi faqad labithtu fiikum cumuran min qabli, zaman fara badan baan idinla noolaa, maxaan u samaysan waayey hadda ka hor? Hadda maxaa ku soo beegay? Bal caqligiinna ha shaqeeyo. Maxaa yidhi mucjizo cad oo khaariqa lilcaada ah meesha ka muuqato, wax mucjizo ah oo caadada bini aadanka jeexahaya oo la yaab leh oo qofka bini aadanka inuu u hoggaansamo isu dhiibo caqliga leh qasab ay tahay yaa meesha ka muuqda. Nabi Maxamed 40 sano ayuu Maka dhex joogay asagoo weligii aan wax baranin, nin caalima wax yaqaana isagoo u tagahaya weligii aan la arag, weligii kelima shicira aan ku hadal, maalin maalmaha ka mida aan khudbaynin oo ereyo isku toosinin, iska ummi ah maskiin ah yuu joogi jiray. Hadda maxaa keenay inuu la yimaado qur'aan, kalaam, mucjiza? Ayagii faseexo dhan dhammeeyey, gabaynimo dhoweeyey, khadaabo dhammeeyey, tiraab iyo tiix dhammeeyey, hadal intii lagu akhriyey suuradta u gaaban wax la mid ay la imaan waayeen. Intuu ka imaado haddii aad leedihiin gabayaa weliga ahaan jiray, fasiix buu ahaan jiray, baliiq buu ahaan jiray, nin yani khudbayuu ahaan jiray, nin tiraab iyo tix isku bedelu ahaan jiray, waxbaad hileed ninkan maad ku aqooni jirteen. Waayahay, kumiina aqooninba waxaan asaga ah. Hadda wuxuu keenay idinka wax idinka badiya gabay iyo fasaaxo iyo mathal midna ma leh, bal isku day asagoo kale la imaada. Midda kale wuxuu la imaaday waa waxaan caadi ahayn, hadal caadi aan ahayn. Usuul iyo furuucba buu dhameeyey, awaa'il iyo awaakhir buu ka warramaya, adduun iyo aakhiruu ka warramaya, wax ka maqanma malaha hadalkan asaga. Marka caqligiinu hadduu shaqaynhayo waad raaci lahaydeen way macnaha meesha mucjizaa taalle. Faqad labithtu fiikum cumuran min qabli, cumri waqti yaa qur-aanka ka hor aan idinla joogo, afalaa tacqiluun, walmina garaad lahayn. Nabigu marka 40 sano markuu dhex joogay bacdigeed baa qur-aanka lagu soo dejiyey, 13 sano yuu marko nabigu la gadgadoomayey, xaqii markay diidayna waa ka haajiyey, waa isaga tegey nabiga sala allahu calayh wasalam. 10 sano markaa Madiine haddana joogay, 63 sanona waa ku dhintay. Waman adlamu miman iftaraa cala allahi kadiban aw kadaba biaayaatih innahu laa yuflixu lmujrimuun. Faman adlamu nina kama dulmi badna miman duul iftaraa uuntay cala allaahi ilaahay ku uuntay kadiban been, oo amase kadaba beeniyey biaayaatihi aayadihiisa beeniyey, innahu shaniya laa yuflixu liibaani maayo almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ah liibaani maayaan. Ilahay wuxuu leeyahay laa axad adlam, qof ka dulmi badan ma jiro nin abuurtay been ilaahay dushiisa ku abuurtay, yirish ilaahay shariik buu leeyahay, ilaah kaloo ilahnimada la haysta buu leeyahay, maya walad buu leeyahay yidhi, nin ka dulmi badan malaha ninka asaga. Ow kadaba biaayaati, aayadihii ilaahay uu soo dejiyey cadcaddaa beeniyey. Nabi Maxamed waa aayad, isagaa mucjize ah, isagaaba ilahay soo dirsaday, qur-aanka uu akhrinaya aayad weeye, aayadihii ilahay beeniyey. Markaasuu innahu shanigu wuxuu yahay laa yuflixu lmujrim, kuwa dembiilayaasha inaysan badbaadaynin hadday xaqa u hoggaansami hayaan, laa fi dunya walaa fi alaakhira, midnaba badbaadi maayaan. Wayacbuduuna way caabudayaan min duuni illahi ilahay hayrkii xaaluu yahay maa bay caabudahayaan laa yaduruhum aan dhibaynin walaa yanfacuhum aan wax taaranaynin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan haaulaa'i kuwani shufacaa'unaa kuwii noo ergeynhayay wey cinda allah ilahay agtii ka ergeynhayey. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow atunabbi'uuna allah, ma ilaahay baad uga warramaysaan bimaa laa yaclamu wuxuusan ogayn fi samaawaati samooyinka dhexdooda uusan ku ogayn, walaa fil ardi dhulka dhexdiisa uusan ku ogayn. Subxaana tansiihan lah, ilaahay baa hufan wa tacaala, ilaahay baa sha'nigiisu ka sarmaray camaa yushrikuun waxay la wadaajinayaan buu ilahay ka hufan yahay, ka sarreeya subxaana wa tacaala. Ilahay baa ka sheekaynaya, way caabudayaan waxaan allah ahayn ayay caabudayaan, asnaam bay caabudayaan ay samaysteen. Waxa ay caabudayaan wax dhib leh oo ayaga dhib u geysan kara maaha, wax wax taarasho leh oo anfaaci u geysan karana ma aha. Haddaysan caabudin oo iska daayaan oo muwaxidiin ilaahay ka dambeeya noqdaanna wax ayaga dhib u geysan kara ma aha. Hadday caabudaan oo cibaadada ku baaba'aan wax wax taaran kara ma aha. Waxa ilaahay aslanba ilahaynimo loo caabudana waxaa daw ah oo macquul ah oo caqligu uu keenaya fikirka saliimka ah, wixii aad caabuddo ilaahay ka dhigatay haddii aad cibaadadiisa ku baaba'do inuu yowmal qiyaamo ku abaal mariyo oo kaa raadli noqdo oo wax u ku taarto.
Haddaad cibaadadiisa caasisay inuu tilaab kaa qaado, Ilaah la caabudaya labadii midnaba aan lahayn muxuu yahay? Waa waxba. Ninka caqliga ma daba socon karo. Maa laa yanfacuhum walaa yadurhum, maa laa yadurhum walaa yanfacuhum. Markaasi waxay dhahayaan been abuur inta ku daraan bay odhanayaan kuwan ayaga kuwii Ilahay agtii wax ka qabanayo biduuni idin, isagoon fasixin, kuwii annaga wax noo qabta wey. Adduunyada intaan joogno wixii muhim noo aba ayagaa noo tara oo noo qabta. Aakhara lacalla hadday dhaxdana, aakharo hadday caqadada inkirsanaan jireen mogta munkirulbacdi ba ahayd, lacalla warkuu Maxamed sheegay hadduu dhawoobo oo aakhare iyo yowmalqiyaamadiisa soo joojiyana, ayagoo baa naga ergeyn, madaxoodaan janno ku gelay. Shufacaauna cinda Allah. Qul atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Ku dheh nabiga, weydii oo Ilahay baad uga warramaysaan inuu jiro wax samaawaadka ifka sare iyo ardada ifka hoose dhexdooda uusan ku ogeyn. Ilahay ma og shariik uu leeyahay ifka Ilahay kuma ogo, caalamka sare walaa caalamka hoose midna kuma ogo Ilahay subxana wa tacaala. Ma waxaas hadda Ilahay u sheegaysaan oo Ilahu aduu shariik baad leedahay maad odhanaysaa? Ilahay baad waxaa uga warramaysaa? Waa maya, sax ma ah. Midda kale, waxaan isaga hadduu wax jira yahay, ama waa samaawi xagga samadu jira, ama waa ardi, ama dhulkuu yaallaa, labadaa mid wey. Labadaa wixii yaallana Ilahay baa iskale, waa la ogyahay. Samadii wax ku dhex jira Ilahay baa abuurtay, Ilahay ay u qasban yihiin, meeshuu rabu mariya, suu rabu u maamila. Dhulka waxa ku jira Ilahay asagaa le, asagaa abuurtay, suu rabu u maamila. Xaggey ku jiraan waxa asaga? Samadana kuma jiraan, dhulkana kuma jiraan. Xaggeed ka keenteen? Xaggeed ka sheegteen? Waa xujo cad. Atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Subxaanah, tanziihan lah, Ilahay waa ka hufan yahay wa tacala camaa yushrikuun. Wamaa kaana annaasu, dadka ma ahayn, ilaa ummatan, ummad mooyeen, ummaddoo waaxidatan keligeeda, waaxidatan midaysan. Fakhtalafuu, way isdaba mareen, waa iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun, kelime haddaysan jirin, kelimadoo sabaqad hore martay, min rabbika, rabbigaa xaggii ka hormartay, laqudiya waa loo dhammayn, laqudiya waa la kala bixin lahaa, baynahum ayagaa la kala bixin lahaa, fii maa kiibaa lagu kala bixin lahaa, yakhtalifuuna isku khilaafayaan, bihi asaga isku khilaafayaan baa lagu kala saari lahaa. Ilaahay dadku awal hore wuxuu ahaan jiray ummad midaysan, mabda' ku midaysan bay ahaan jirtay, tawxiid bay ku midaysnaayeen, saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Saa waa loo fasiray aayadda, tawxiid bay ka midaysnaayeenoo waa waqtigii Nebi Aadam intoon Qaabiil Habiil dilin tawxiid baa laga midaysnaa. Maya, bacda tuufaan, markii Nebiyallaahi Nuux tuufaankiisii u dhacay, dad muwaxidiina soo hartay, tawxiidkaasaa laga midaysnaa oo mid laga ah. Sidii loo joogay ummad baa intay baydhay oo xaqii iyo ku dhaqankiisii uu ku dheeraaday, qalbigoodii qallalay, wax cusub oo diin la'aana la imaaday. Kuwana waxay warjoojiya, war waxaan ku dhaqmi jirnay ma aha, diintii ma aha, tawxiidkii ma aha, waa la kala jabay, waa la kala jabay. Maye, waxaa loo fasiray aayadda ummaddu way midaysnaydoo shirki iyo dalaal baadinimo yay ka midaysnayd, oo Ilaahay markuu shirkiga iyo dalaalka iyo diin darrada markay adduunyada camimta markaasuu rasuul dili jiray, ayagoo midaysanoo baatil iyo Ilaahay keyrkii asnaam ay caabudaan iyo yani maarata sida xataa carabtuba ay ahayd baatilka ka midaysan ayuu Ilaahay nabi soo diray. Nabiga markuu soo diro wuu caqli celin, wuu waanin, xaq iyo baraahiin buu tusi, mucjizaad buu tusi. Kuwaa garwaaqsana wixii asaga intay fahmaan caqligooda uu shaqeeyo raaci. Kuwana waxay dhaheen jidkii baad ka gudeen, daalimiin baa tihin, madaxa la isla geli. Fakhtalafuu, waa iskhilaafeen. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum baa Ilahi subxana wa tacaala. Kelima rabbi xag ka hormartay, rabbi xaggii ka hormartay oo dhacday oo qowl ah oon la bedelaynin haddaysan jirin, haddaaba la kala saari lahaa. Muxiqa iyo mubtilka, ka baatilka ku socda iyo ka xaqa ku socdo, haddayba kala bixi lahaayeen. Adduunyada wuxuu la wada joogo bay kala bixi lahaayeen. Laakiin kelima Ilahay xaggii ka hormartay yaa jirta. Kelimada maxay tahay? Kelimada waxay tahay cid kastaba ajasheedii inay suganayso, wakhtigeedii aysan dhaafaynin, lagana soo hormarinaynin. Aajaashoodii baa lala sugahaya, ajashaas wey. Marka kelimada xaq Alla ka hormartay waxaa weeye ummadda rasuulka cadaaba isti'saal, cadaab cadaabihii ummadihii hore baabi'in jiray oo kale ah inuu Ilaahay ku jiritiraynin, ku baabi'inaynin. Kelimadaas xaq rabbi ka hormartay. Ta haddaysan jirin haddaaba la kala saari lahaa, ka xaqa watana waa la badbaadin lahaa. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika, kelimada waxay tahay meesha lagu kala baxayo waa tafsiir saddexaad, ma garata, waa qiyaamada. Qiyaamadaas in lagu kala baxo Ilahay ugu talagalay, oo kuwa muxiqiinta ridluhu Ilahay raxmadii janno ay galaan, kuwa mubtiliinta ah naartii iyo haawiye iyo jahannamo inay galaan. Meeshaas in lagu kala baxo ayaa Ilaahay agtii ka hormartay oo qowl aan la bedelaynin ah. Taa haddaysan jirin haddaaba intii maxkamaddii lasoo dhigo, markii nabiga Ilahay lasoo diro xaqa uu caddeeyo, qoladii raacdo iyo qoladii beenis, maxkamaddii qiyaamadaba hadda adduunkan la keeni lahaa.
Ayagoo fiirinayo yaa kuwii nabiga diiday naar la gelin lahaa, kuwii nabiga raacay janno la gelin lahaa. Ee maamul Ilaahay horay u dhacay baa jira, kaasii suganaya. Sabaqad laqudiya baynahum, waa lagu kala saari lahaa, fiima fiihi yakhtalifuun, waxay isku haystaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, lowlaa unzila, halla unzila, ha la dejiyo, calayhi nabiga dushiisa, aayatun aayad, aayaddu min rabbihi, rabbigii xaggii ka socota. Faqul dheh nabi allow, inama alghaybu, waxa maqan cilmigiisu lilaah, Ilaahay buu u ahaaday. Faintadiruu, sugta, innii anugu min almuntadiriina, kuwa suganayaan ka mid ahay, macakum la jirkii. Ha lagu soo dejiye odhanaya mucjizo, mucjizo ha lagu soo dejiyo caddaynaysa nebi Ilaahay inuu yahay. Ha lagu soo dejiyo mucjizo ayada, ma lagu soo dejiyo aw mucjizo muuna tus. Mucjizana waa la soo degay, isagaa mucjiza, isaga laftirkiisagaa mucjiza sala Allah alayh wasalam. Waxaan uu akrinaya mucjiza, qur-aankii baa mucjiza, intaas mucjiza Ilaahay siiyey. Laakiin waxay wadaan waxaa weeye, ma garanaysaa, mucjizo taa annagu dalbannay ah, taan ku sharatannay ee waxaa iyo waxaa naloo sameeya ah, taa ayada ah muula imaadu markaasaan raaci lahayn, sidaasay leeyihin. Nabigu jawaab baa la yidhi sala Allah alayh wasalam, wixii aad dalbateen oo noocaasoo mucjizada hana la siiyo. Waxyaaba ay dalbadeenoo loo yeelayna way jirta. Haddii dayixii la kala jeexay baa ka mid ahay, ma garanaysa, waxyaaba badan baa ka mid ah ee weligood way iska hadlaan. Rabbi mucjizada taa dalbateen nooceeda muxuu u keeni la'yahay? Lima mucjizada aad dalbateen, mucjizada aad dalbateen ayada laftirkeeda Rabbi muxuu u keeni layahay? Lima muxuu u keeni la'yahay? Su-aashaa jawaabteeda waa wax maqan. Ilaahay wuxuu mucjizo kale oo nabigu uu ku ayidahayo oo xaq inay tahay oo Ilaahay uu soo dirsaday muujinhayo, kuwaasuu Ilahay nabiga ku ayiday. Amaa kuwii ay ku sharatabayeen nooca ha naloo keena ay lahaayeen, Ilahay kama ajiibin. Muxuu uga ajiibi waayey? Waa wax Ilahay agtii jira, waa wax Ilahay agtii jira. Waqtigu Ilaahay mucjizadii ay dalbadeen iyadoo kale waqtiga Ilaahay uu caddayn doono wuxuu u keeni waayeyna waa suganaynaa, aan wada sugan. Saa waa loo fasira aayadda ayada, inama alghaybu lilah. Lima muxuu tii aad dalbateen laftigeeda muxuu Ilaahay u keeni waayey? Muxuu keeni waayey tii laftigeeda? Muxuu u keeni waayey? Su-aashaa jawaabteeda waa wax maqan. Waqtigu Ilaahay ka jawaabi doono, caddayn doonana, waa sugaynaa, aan wada sugan. Waxaa kaloo lagu fasiray waqtiga Ilaahay mucjizadii tii aad dalbateen noocaad rabteen waqtigu Ilaahay keeni doono waa hayb, aan wada sugan, waa loo fasiray iyadana. Waxaa kaloo aayadda loo fasiray waxaad dalbaysaan inaad xaq ku tihiin, aad ku xaq leedihiin oo daw iyo wax loogu garaab aad tihiin iyo inaad ku gardaran tihiin. Waqtigu Ilaahay ciddii daalimo ah ciqaab uu ku qaban doono aan wada sugan, saana waa loo fasiray. Waxa waa qayb, fantadiruu innii macakum min almuntadiriin. Waidaa adaqna annaasa, dadkii haddaan dhadhansiinno, raxmatan, naxariis, min bacdi daraa'a, xaala dhib leh, taasoo masathum, ayaga asiibtay gadaashe, idaa waxaa soo kadinaya lahum inuu ayaga u sugnaaday makrun, dhagar iyo hagar, fii aayaatinaa ay dhagrayaan oo hagarsanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu Ilaahay baa asracu degdeg badan makran, makriga ciqaabtiisa Ilahay baa ku degdeg badan. Inna rusulanaa, rusushaannada, malaa'igtaannada, yaktubuuna, way qorayaan, maa tamkuruuna, makriga aad samaynaysaan waa la socdaan, way diiwaan gelinayaan. Bani aadamka waxaa laga hadlaya qoladii gaalada ahayd ee wakhtigaa jirtay, haddii ay Ilaahay uu siiyo raxma, naxariis. Raxmadda waxaa laga wadaa caafimaad, waxaa laga wadaa barwaaqo, nolol fiican baa laga wadaa, iyo roob iyo aara yaa laga wadaa. Naxariistaasa Ilaahay siiyey. Dhib ku dhacay badaashi, cidhiidh iyo faqri bay ku noolaan jireen, abaar bay ku noolaan jireen, marad iyo jiray ku noolaan jireen, taran la'aan iyo ziyaada la'aan bay ku noolaan jireen. Cagskeedii baa Ilaahay siiyey. Horey waxay ka bilaabayeen dulmigii iyo diinta Nebi Maxamed loo sii dhiibay ee cusub siday ku baabi'in lahaayeen, ay kaga hortegi lahaayeen, ay ku burin lahaayeen, inay makri iyo dabandaabyo u dhigayaan ayay bilaabayaan. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala da'bigoodaaba saas.
Qolada reer Maka waxaa la yidhi, mufasiriintu ay leeyihiin, 7 sano abaara Ilahay isugu xijiyey, markaasay baaba'een. Markaasay nabiga sala Allahu alayh wasalam u soo hoydeen oo ay dhaheen: Ilaahay xaalada hadduu naga bedelo, dib u fiirin baan wax samaynayn. Markii Ilaahay ka bedelo, aaran iyo roob iyo barwaaqo haysteen, markiiba waxay bilaabeen shirarkoodii iyo siday nabiga sala Allahu alayh wasalam ay ku burin lahaayeen diinta uu wato uga hor imaan lahaayeen. Tii uu Ilahay ka hadlaya. Isla markiiba waxay bilaabayaan makr, dhagar, dhagar bay bilaabayaan. Fii aayaatina, fii ibtaali aayaat, fii dafci aayaatina, aayadaha aan soo dejinnay say ku daafici lahaayeen, ku burin lahaayeen, kaga hor imaan lahaayeen, makrigeeda iyo dhagarteeda iyo khadaacadeeda ayay bilaabayaan. Allahu asracu makran, makriga Ilahay baa ku degdeg badan. Macnaha wixii aad degtaan oo makri ah oo dhagarah oo dabcdaan inaad xaqa kaga hor tagtaan, intiinaba asaga fulinin, ciqaabtii Ilaahay oo makriga asaga ciqaabtiisii ah yaaba horay idinka qabanaysa, waa idinka awood badan yahay. Wixii aad inaad isla markiiba fulisaan rabteenba, ciqaabtii Ilahay baa ka soo degdegaysa, ma fulaysa waxaad rabtaan. Ina rusulana yaktubuuna maa tamkuruun baa Ilahi subxana wa tacaala. Waa laydinla socdaa, xaalkiina waa lala socdaa. Iska dhaaf Ilaahayga caalimulghaybka ahaa ee asaga idin abuuray ee dhaqdhaqaaqina iyo hadalkiinna iyo fikirkiinnaba shaqaysiinaya, iskaba dhaafe, waxaa idinka warqaba malaa'igta xafadada ee lidiin xil saaray idinka, taasaa baa idinka warqabta. Ilahay iskaba dhaaf, dad lama ogyahay matihi. Tilaabtaad qaadaan si degdega yaa loo joojinaya oo Ilaahay uu u hiilinayaa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Huwa Ilahay alladii sayidkii wey yusayirukum idin socodsiinaya, fi lbari beriga idinku socodsiinaya, waalbaxri badda idinku socodsiinaya, xataa idaa kuntum markaad ahaataan fi lfulki doonyaha markaad dhexdeeda ahaataan, oo wajarayna sufuntu ay socoto, bihim dadkii saarnaa ay la socoto, biriixin ay kula socoto dabayl, riixdoo tayibatin wanaagsan, oo wafarixu ay farxaan bihaa riixdii ay ku farxaan dabaysha iyadahe, jaa'athaa waxaa u imaanaysa doontii riixun dabayl caasifun oo dhabashadeedu ay adag tahay. Wa jaa'ahumulmawju hirkii baa imaanaya, min kulli makaan dhan kastuu ka imaanaya. Wadannuu waxay yaqiininayaan annahum ayaga uxiita in la koobay, bihim ayaga in la koobay. Markaasay dacawu Allah Ilaahay baryayaan, mukhlisiina xaalay badhax tirhayaan, lahu lilaah addiina baryada ay u badhax tirhayaan, qaa'iliina xaalay odhanayaan: lain anjaytana ilahu haddaadna badbaadiso, min haadihi waxaan dhacay ee dhibka haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna waxaan ka mid ahaanaynaa, min ashaakiriina kuwa shukriyo ayaan ka mid ahaanaynaa. Ilaahay waa sayidka subxaana wa tacala idin socodsiinaya badda, berriga iyuu idinku socodsiinaya. Daabadihii iyo xoolihii markaa la fuuli jiray iyo hadda waxaa la fuulo diyaaradaha iyo baabuurta iyo wixii la mid ah ayuu Ilaahay idinku socodsiinaya. Asagaa idin makaninaya oo idinku xumbaaraya inaad kii asaga hafuushaan ood berriga ku socotaan, saad rabta aad ugu socotaan. Baddiina Ilahay isagaa idinku socodsiinayo, doonyuu Ilahay idiin sameeyey aad fuushaan ood biyaha dushooda ku martaan, yuu Ilahay idinku ilhaamay inaad samaysataan. Ilahay baana socodsiinaya. Xataa idaa kuntum fi lfulki, markaad doonyaha fulkiga, jamci mufrad waa isku mid, fulki mufrad buu noqdaa, fulki jamcna buu noqdaa ereyga asaga. Markaad doonta aad ahaataan dhexdeeda ama doonyaha dhexdooda aad ahaataan, oo wajirayna sufunu doonyihii baa soconaya, bihim biman fiiha dadkii ku jiray la soconaysa, dabayl wanaagsan oo jilicsan oo aayar si fiican u daadihisa ayay ku soconaysa. Barigii hore shiraac baa loo taagi jiray doonyaha, dabaysha yaa wadi jiray, dabayshaasi ku soconaysa. Hadda laftirkeedu waa uun dabayshu halis bay ku tahay doontii. Markay degan tahay oo la yidhahdo jilicsan taho, baddu ay degan tahayna si fiican bay u soconaysa, markii kalena khatar baa waajahaysa. Dabayl wanaagsan markay markaa ku socoto ay ku farxaan oy dhahaan maanta baddu waa aamin, isla markiiba waxaa imaanaya dabayl baa imaanaysa, riix dabayl baa caasifa ah, shadiidat lhubuub, aad u dhabanaysa, duufaan ah. Hirhirkii baa kacaya markaa asaga, hirkii baa dhan kasta ka daboolaya, ka saramaraya isagoo buuro oo kale ah. Xaaladda markay arkaan way yaqaanaane, waxay yaqiininhayaan annahum uxiita bihim in la koobay, inay gacan galeen, ay la mid noqdeen man axaata bihim alcaduw, cadow ka tira badan oon marnaba bixinaynin cidda uu isweergeliyee dhan kasta ka istaagay inay la mid noqdeen ayay yaqiininayaan oy halaagsameen. Xaaladdu markay saa noqoto yay dacwullah Ilahay bay baryayaan, ayagoo baryada asagoo baraxtirayo oo cid kale aan baryada la wadaajinayn. Dabigoodaasa ah. Maxaa yeele xaaladdu markay ay meesha ay gaadho qirta, xaaladdu markay gaadho Fitradii Ilahay addoonku ku talaalay tawxiidka ahayd, ma garanaysa, tii baa soo baxaysa. Wixii kaloo dhanteedka ah oo fitrada lagu baabi'inayeyna cabsida daraaddeed meesha ka baxaya, meelay aadeenba lama yaqaan. Tawxiidkii Ilaahay garashadiisii awooddiisa basaa soo hadhay, Ilahay gacmaha u dhiganayaan ay baryayaan, ayagoo weliba ballan qaadaya: lain anjaytana min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Muwaxidiinta Ilahu adinku waxida ee kugu shukriya ee marnaba ku caasinin yaan ka mid noqonayna. Falamaa waqtigii anjaahum uu badbaadiyo, idaa waxaa soo kadinaya hum ayagu yabquuna inay fasaadinayaan fi lardi dhulka inay fasaadinayaan bikayri alxaqi, mudasha la'aan, xaq la'aan inay dhulka fasaadinayaan. Mar alla markuu Ilaahay badbaadiyo subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyo oy amni helaan, Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaa markiiba imaanaya inay ardada fasaadiyaan oy dulmi iyo duqyaan iyo shirki iyo mushkilo ay la imaadaan. Idaa hum yabquuna fi lardi bikayri alxaq. Fasaadkaana kuway u xaq leeyihiin maaha, kuway xaq u leeyihiin maaha. Fasaad loo xaq lahaadaa jira, sida qoladii gaalada ahayd oo Yahuudda ahayd, markuu Ilaahay nabiga iyo saxaabada ku salladay, guryahoodii baa la dubayey, timirtoodii baa la jaray, ma garanaysa, si loo gaadho ayaga iyo xusuuntoodii loo gaadho. Taa wuxuu ahaa fasaadun bixaq. Ayagu fasaadka ay samaynayaan waa bikayri xaq, waxay muteen maaha. Yaa ayuha hoy annaasu ee dadka ahow, innamaa bagyukum gardarradiinna iyo dulmigiinna iyo fasaadkiinnu calaa anfusikum naftiinna dusheeda unbuu ahaaday. Tatamatacuuna bihi bagyigaas waad ku raaxaysanaysaan mataaca alxayaati noloshii raaxadeeda addunya ay dhowd baad ku raaxaysanaysaan. Uma intaa bacdigeed ilaynaa xagga anugu ahaaday marjicukum makaanu noqodkiina, fa nunabbi'ukum waxaan idinkaga warramaynaa bimaa biladii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fulo. Ilahi subxana wa tacaala dadow, haddaad dulmi iyo fasaad iyo gardarro aad la imaataan, waxa aad fasaadiseen, dulmiseen, bi'iseen waa un naftiinna, naftiinna wey. Maxay arrintii ayada dhibka ka imaado idinku soo noqonaya fi dunya walaakhira. Dulmigii, fasaadkii, wixii aad samayseen idinku soo noqonaya. Inamaa bagyukum calaa anfusikum, saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray haddaad dulmi geysataan iyo fasaad calaa anfusikum naftiinna unbaad dulmiseen, kuwa bashar idinla ah, bani aadam idinkoo kale ah, walaalihiinna oon xaq u lahayn in la dulmiyo, kuwaasaa dulmiga kula dhacday, idinkun baa isdulmiyey dhexdiinna. Mataaca xayaati haddii la kor dhabo, dee ficil baa loo qadarayay oo lafdi ah. Tatamatacuuna bihi dulmigaas iyo gardarradaas ee adduunyada intii la joogo aad ku raaxaysanaysa, aad moodaysaan inuu wax idin taaranayo, laakiin aakhara dhib iyo mushkilu idinku yahay. Mataacul xayaati qirada godayna waa iska caadi oo mubtadaa loo qadaraya, huwa baqyiga asaga ah mataacul xayaati dunya wey. Ama inamaa bagyukumti baa mataacda looga khabrin oo calaa anfusikum lagu khabri maayo, waa la tacallujin. Inamaa bagyukum idinka dulmigiinna iyo fasaadkiinna calaa anfusikum naftiinna aad dulmisaan fasahaadisaan mataaculxayaati dunya weeye. Qirada goday Abu Camarka waa godaa. Adduunyadan waxaad ku raaxaysanaysaan ood wax moodaysaan weeye dulmiga asaga, laakiin waxba ma aha. Uma ilayna marjicukum fanunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Waxaad samaynayseen xuma aha, waan idinkaga warramaynaa. Markaad ictiraaftaanna waa idinku maxkamadeen, idinku qaadaynaa wey. Inamaa mathalu lxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min asamaa. Ayaddan Ilahay wuxuu ka hadlaya xaqiiqata dunya, xaalkeeda iyo sida isbeddel og tahay, sida qofku inuu ku tashado aysan u ahayn ayuu Ilahay caddaynaya. Waa mathal cajiiba oo Ilahay adduunyada uu u sameeyey. Inamaa mathalulxayaati nolosha tusaalaheeda addunya ee dhoweyd, mathalulxayaati noloshii tusaalaheeda, noloshii addunya dhoweyd aan badhayraynu dhex joognay, kamaa'in bay la mid tahay biyo, tusaalaheedu waa biyo. Maagu anzalnaahu aan soo dejinnay min asamaa samada xaggeeda aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu isdhaahay bihi bisababi ilmaa biyihii sababtooda nabaatul ardi arlada wixii ka soo baxay, oo mimaa kii ka mida ya'kuluun naasu dadka ay cunayeen, walancaamu xoolaha ay cunayeen, xataa idaa waqtigii akhadat alardu ardadii ay qaadatay zukhrufahaa ay qaadatay bidhbidhkeeda iyo ziinadeedii quruxdeedii markay qaadatay, oo wazayanad ay isqurxisay, oo wadanna ahluhaa dadkeedii ay fisheen ay malaysteen annahum ayagu qaadiruuna kuwo awooda inay yihiin calayhaa calaa qitaafihaa goosashadeeda wa xasaadihaa, yuu ataahaa u imaaday amrunaa cadaabkaanigi halaagkaaniga u imaaday leylan waqti habeena aw nahaaran ama waqti maali ah, fajacalnaha waxaan ka dhignay xasiidan kalxasiid, wax la goostay la shaftay oo kale ka dhignay.
Kaan lam taqna waaba iyadoon ahaanin oo kale bilamsi shalay. Kadalika sidaasoo kale nufasilu alaayaati, ayadaha Qur-aanka u caddaynaynaa, liqowmin qoom baan u caddaynaynaa, qoomkoo yatafakkaruuna fikirayo fikir labu Ilahi subxana wa tacaala. Nolosha adduunyada waxaa lagu tusaalayn karaa, lagu miithaalin karaa maahmaah u ah biyo roob Ilahay samada uu ka soo dejiyey. Dhulkii abaara Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aad buu roobkii marka dhulku caamimay, dhulkii marka si fiican buu u soo saaray. Wuxuu dhulku soo saaray ayaa isdheehay marka nabaatul ard, nooc kasta nooc kasta ayaa soo baxay oo kala midab. Fakhtalada bihi bisababi mad nabaatul ardi baa iska dhex baxay wax dadkuu cuno iyo wixii xooluhu cunaan intaba. Wax dadku cuno waa midhihii baxayay ee la goosanayay dadku ay cunayeen. Ancaamtu wax cudana waa xashiishkii, cawskii iyo daaqii iyo wixii la mida weeyaan. Kiibaa iswada tafay oo isdhex baxay. Mima yaakulu nnaasu walancaam xataa idaa akhadat ardu zukhrufaha, ardadii markay birbirkeeda qaadatay, quruxdeedii ay qaadatay, ubixi ay bixisay, qaar guduudan, qaar cagaaran, qaar jaalla ah, qaar cad, aad indhaha adu yani maartay aadan ka qaadi karin, oo wasayinad ay isqurxisay, oy dadkii dhulka deganaa ay isdhaheen maanta waa idiin gaadhay, waa la barwaaqaystay, beertina waa bislaatay, bas inaan ku tilaabo qaadan baa waqtigii la goyn lahaa waa la gaadhay. Waqtigaa shanma lahayn guran lahayn ama la goyn lahaa waa la gaaray, ama la guran lahaa midhaha aayar laga qaadqaadan lahaa waa la gaaray. Annaga inaan ka howlgalno umaa noo dhiman ba isdhaheen. Waa hunguriyeynayaan, ay filanayaan, ayagoonba helin wixii ay rajaynayeen. Amarkii Ilahay baa imaaday subxaana wa tacaala. Uu amray Ilahay subxana beerta ayada in la bi'iyo. Cadaabkii Ilahay baa ku degay subxaana wa tacaala. Haddii subaxdii dambe lasoo toosayba beertii way qiiqaysaa, madow xalay gubatay oo uu maray dab Ilaahay samada ka keenay ama haday haamadayo iyo qabow waa baaba'day. Markaad fiiriso marka waxaad moodaa beer la gurtay oo lagu kala tego, inta la daaqay boodh uu ka kacayaad moodaa. Kaalam taqna bilams, meeshii shalay quruxsaneed ee camirnayd ee nooc kasta oo naftu u hawoota ku taallay waaba iyadoon ahayn. Kaalam taqna bilams. Marka adduunyadu waa sidaas. Qofku suu u dadaalayo u dadaalayo u dadaalayo, markuu isdhaho maanta unbay isbishay, ku raaxayso maanta oo si fiican uma jafidso, ayaa laga dhex qabanaya oo laga qaadaya. Cidaan ku shukrinaynin ba wixii asagaa la wareegaysa. Nin asagoo diyaara maanta diyaar baan hal naf qaada leh ay tiisi imaato dadka yara. Ummaddii hore waa laga heli jiray, laakiin hadda ma badno. Qof kastaba asagoo leh maanta unbay kugu dhiman tahay ayaa laga qaadaya. Kadalika nufasilu ayati qawmin yatafakkaruun. Marka ayaddu waxay ku leedahay intay goorgoor tahay isku talagal. Qofka asagoo khiiro ku sugan oo degan unbaa la qabanaya. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Wallahu ilaah yadcuu wuu yeedhaya annaasa ilaa daari salaami, ilaahigii salaam ahaa daartiisii ayuu dadka ugu yeedhaya. Wayahdii wuu hanuuninaya man yashaau hidaayatahu ilaa siraatin jid buu ku hanuuninaya, jidkoo mustaqiimin toosan baa Ilahi subxana wa tacaala. Dadka Ilahay wuxuu ugu yeedhayaa daartii Ilaahay u lahaa oo Daarusalaam ahayd, waa jannada ayuu Ilahay dadka ugu yeedhaya. Ama ilaa daari salaami, salaamta daarteedii uu Ilahay dadka ugu yeedhaya. Salaam waa jannada, waa Daarusalaam, taxiyatun fiiha salaam. Xalay baan soo maraynay, waa salaam ayagoo aysa salaamayaan, malaa'igtu ay salaamayso, Ilaahay uu salaamayo, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Daaru salaam, salaamta daarteed, ama daaru salaam, daaru salaam daartii lagu badbaaday jannada. Ninkii kale waa badbaaday, isaga xumo iyo wuxuu dhibsado waa isdaayeen. Daartaasuu dadka Ilahay ugu yeedhaya. Nabiga sala allahu alay habeen asagoo maalin asagoo hurdo ayaa malaa'ig u imaatay. Markaasay soo kortubteen, waxay dhaheen ninku ma hurdaa? Kuwa kale way dhaheen maya ma hurdee, ishaa hurdo, qalbiguna waa soo joodaa wey. Alcaynu naa'ima walqalbu yaqdaan bay dhaheen. Markaasi waxay dhaheen waa ninka tusaale u sameeya, tusaalo matal iyo namuudkiisa iyo ninkan asaga wuxuu ku socday wuxuu yahay. Markaasi waxay ninkan wuxuu la mid yahay nin daar dhisay, daar dheeroo qurux badan. Markuu ebiyey daarta ayadahayd ma'duba sameeyey, macnaa qada sharaf ama weliimo sameeyey markuu daartii dhammaystirtay. Markaasuu nin buu diray dadka ugu yeedho ma'dubada daarta ayada fatxigeeda furitaankeeda ku saabsan dadka ugu yeedho. Ninkaa daaciga ninka ajiibo daartii wuu geli, ma'dubadii waxbuu ka cunay. Ninkii diidana daarta geli maayo, ma'dubadana wax ka cuni maayo. Kaasuu la mid yahay dheh. Marka nabigu waa saa sal alla alay wasalam, Ilahay baa soo dirsaday daar janna la dhaho Ilahay uu ku farayaraystay subxaanahu wa tacaala, macnaha si cajiiba uu u diyaariyey.
Wuu diyaariyey. Markuu jannada diyaariyey oo dhammaystiray, way abuurantahay jannadu, naartuna way abuurantay, weligoodna tegi maayaan sida Ilahay u abuuray bas dawaan baa Ilahay u abuuray subxana wa tacaala. Khalaa'iqda dawaamka Ilahay abuuray. Markuu Ilaahay dhammaystiray ayuu Ilaahay hadal yidhi jannadii, qad aflaxa almu'minuun bay tiri. Marka meeshaasaa Ilaahay diyaariyey. Nabi dadka meeshii ugu yeelana waa soo dirsaday. Ninkii nabiga asagaa ninkii ajiibay sidii la rabay meeshii buu tegey, ninka kalena khalaas. Walahu yadcuu ilaa daari salaam. Waa dadoo dhan buu Ilahay ugu yeedhaya. Dacwadu waa sidaas, dacwadu waa caam, waa ihbaatu lxuja, xujada dadka lagu sugaya. Anu maxaa naar ku mutay, xaq la iima caddaynin, wax la iima sheegin, nin dhihi kale ma jiro. Dacwadu waa caam wey, laakiin hidaayada maya, dad gaara iskale. Wayahdii man yashaa, dadoo dhan maaha, dadka dhan buu Ilahay u yeedhay moogta, ayagii u yeedhay Ilahay wuu hanuuninaya, Ilahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala. Marka inaad Ilahay bariso subxaanahu wa tacaala oo tidhahdo Ilahay inta adu hidaayada la doontay igu dar, baaqaaday arkay, intii tabaran waan ku dadaalay inaan raaco. Ilaahu inta sida gaarka ah aad la jeclaatay inay jannada tagaan oo hidaayada la doontay kuwa igu dar, waa inaad tidhahdo. Hidaayadu waa khaas, dacwaduna waa caam. Maxay dacwada caam looga dhigay? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul. Wax la iima sheegin inay dadku dhihin. ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.